Waxaan u gudbaynaa madaxweynaha Soomaaliya. Madaxweynaha Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud xalay khudbad ayuu ka jeediyey magaalada Dhuusamareeb. Khudbaddaasi casho sharaf ayay ahayd. Waxba ma arkayse macnihii fasiraad badan inaan geliyo ma rabo, laakiin madaxweynaha Soomaaliya markaa soo ururisid khudbaddiisi waxaa ka muuqatay calaacal fara badan ayaa ka muuqatay. Soomaaliduna waxay tidhaahdaa catow iyo caashaqna waa dilan, catow iyo caashaq waa dilan, calaacalka ninka raggaa uma roona. Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu yidhi aniga mandate ayaan haystaa, oo ka dhigan macnihii wakhtigii xukunkaygu ma dhammaanin, maxaa la igu haystaa, maxaa la iga rabaa ayuu ku warwareegay. Taasi waxaanu ka fahmi karnaa madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud inuu culays iyo cadaadis fara badan uu dareemayo, weliba gaar ahaan markii Maxamed Cabdilaahi Farmaajo madaxweynihii hore ee Soomaaliya, Sheekh Shariif Sheekh Axmed madaxweynihii hore ee Soomaaliya, Cabdiqaasim Salaad Xasan madaxweynihii hore ee Soomaaliya, saddexdaasi madaxweyne markay shir jaraa'id oy u wada dhan yihiin ay qabteen oo idaacadda ay soo istaageen, markaasi ayuu xanuunsaday ninka la yidhaahdo Xasan Sheekh Maxamuud. Ama gar ha ku doodaano, ama gardara ha ku doodaano, ama qabyaalad ha ku doodaano, oo Cabdiqaasin reerkiisa oo tirabuunka lagu qabsaday, yacni saddex madaxweyne in ay ku tilmaamaan Xasan Sheekh Maxamuud inuu tuug yahay, tuug madaxweyne ah inuu yahay, oo ku tagrifal awoodeed inuu samaynayo, hantida qaranka Soomaaliyeed inuu dhacayo, inay caddeeyaan arrintaasi Xasan Sheekh Maxamuud dhaawac culus bay ku noqonaysaa. Marka hiidka ayay dhahaan Soomaalidu, ereyga afka qalaad, hiidka ayaa gaaray, kulaylka ayaa gaaray Xasan Sheekh Maxamuud. Shirka jaraa'id waxaan dhihi lahaa casho sharafta khudbaddii uu ka jeedinayay taasaa ku kaliftay. Marka ereyada si aan macnihii u khalkhaldin haddaan soo ururino, Dhuusamareeb xalay toole macnihii waxa uu ka sheegay haddii aan ma arkayse macnihii soo fiirino, waxaa ka mid ah kow, wuxuu yidhi anigu mandate ayaan haystaa, oo maxaa la iga rabaa, oo maxaa la iga doonayaa mar haddii mandate aan haysto? Haddaan soo ururino, wuxuu yidhi Xasan Sheekh Maxamuud anigu maxaa la iga xagxaganayaa, yacni sideebaa ma arkayse la iga hadlayaa inaan dhul boobaayo, inaanan ma arkayse macnihii wadar ogol aan ogolayn, inaan qaranka dhacay hantidiisii, yacni waxaasoo dhan maxaa loo sheeg sheegahayaa, yacni maxaa la iga xagxaganayaa, oo yacni maxaa la ii dhaleecaynayaa, maxaa wax la iiga sheegayaa? Xasan Sheekh Maxamuud haddaan nuxurkiisa aan soo ururino kaa weeye. Ma arkayse madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud hadalkiisi waxaanu ka fahmnay inuu dhibsaday ereyadii Xasan Sheekh Maxamuud waa tuug ay ku yidhaahdeen ma arkayse saddexda madaxweyne oo ra'iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Mudane Xasan Cali Khayrana aanu ka warwareegin, oo si toosa uu u sheegay Xasan Sheekh Maxamuud inuu hantida ummadda Soomaaliyeed uu dhacayo, jeebka uu gashanayo. Marka anuu horaan waxaan kugu sheegay Xasan Sheekh Maxamuud inuu Dhuusamareeb tegi doono, markaas kadibna xarigga inuu ka jari doono ma arkayse xarumo, markaas kadibna yacni in uu furfur ku samayn doono maamulka Puntland qaybta Mudug, oo uu doonayo Garacad ilaa iyo Burtinle wixii kasoo hoos mara in Dhuusamareeb la hoos keeno si Hawiye kaar uuga helo, uu yidhahdo Hawiyow dhul baan idiin raadinayaa. Laakiin xaqiiqadu ay tahay in Soomaaliya kala bar oo bar uu doonayo inuu xidho Xasan Sheekh Maxamuud, markaas kadibna uu ka dhigo ma arkayse sidii Xaftarkii Libiya oo kale, qaybta uu haysta maanay qaybta kale gobollada kale inuu gacan dheer intuu la soo baxo uu furfur ku sameeyo, sidaasna uu ku kala dilo maamuladaasi, uu iska hor keeno. Heestii hadda ka hor aanu samaynay ee ahayd naayaa iska celi naayaa, inuu ma arkayse Xasan Sheekh Maxamuud macnii ku sameeyo maamulada kale ee Soomaaliyeed, sida hadda ma arkayse Puntland Laasacaanood uu ka agdhisay maamul la yidhahdo Waqooyi Bari Soomaaliya, sida ma arkayse Jubbaland oo iyaduna hadda ma arkayse macnihii New Jubbaland Gedo laga samaynayo, oo meeshaasi ciidamo uu ku daabulay, dadkiina uu madaxa isu geliyey ee meeshaasi wada deganaa ee walaalaha ahaa. Horaanna waxaan ognahay Raaskamboni inuu Xasan Sheekh Maxamuud ciidamo ka dejiyey, uu ka dagaalamay, walow ma arkayse dagaalkaasi looga adkaaday Oo ciidankii meesha la geeyey qaarna Kenya ay galeen, qaarna ma arkayse macnihii Axmed Madoobe iyagoo waxba aan loo dhimin uu diyaarad soo saaray. Waa markii ugu horreysay ciidan Soomaaliyeed intaan ogahay sanadahan ciidan Soomaaliyeed oo gudaha dalka Soomaaliya ka dagaalamay oo xuduudda Kenya intuu isa dhiibay gacmaha taagtay oo gacmaha madaxa uu saartay oo caalamka jaraa'idada adduunka lagu soo qoray, kuwaasoo diiday inay Soomaaliya dib ugu soo noqdaan oo qaxootinimo dalbaday. Marka Xasan Sheekh Maxamuud waa kaasi oo ma arkayse marna kaarka Hawiyuu isticmaalayaa, marna waxaa weeye Soomaalinimuu isticmaalayaa, iyada oo dantiisu ay tahay inuu dalkan macnihii sidii Xaftarkii Libiya oo kale uu qabsado. Marka walaalayaal, si kastoo ay ahaataba, warbaahinta jaamacadda SMC waxay doonaysaa inay idin xaqiijiso madaxweynaha Soomaaliya inuu hadda Xamar dib ugu soo noqonayo, weliba maanta ama caawa sida qorshihiisa uu yahay. Caasimadda dalkeenna Muqdisho markuu ku soo laabto kadib, macnihi wuxuu doonayaa inuu tuuto gashado. Markaas kadib baalaxoofta uu bilaabo, uu yidhaahdo dagaalkii waa uu bilowday. Waa marka markaasi Hiiraan uu rabo inuu isgeeyo. Waxaa laga yaabaa inuu tago furinta Hirshabeelle, meeshaan hadda Fiqi iyo Muungaab ayaan dhoweyd ay isgeeyeen, inuu isgeeyo ayaa laga yaabaa. Waay madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya soo noqoshadiisana waxa uu usoo degdegayaa arrintii baarlamaanka Soomaaliya, oo baarlamaanka Soomaaliya ayaa furitaankiisu ku beegan 22-ka bisha Agoosto 2025-ka. Baarlamaankiibaa waxay dhaheen markay dareemeen in ma arkayse macnihii furitaanka dib loo dhigaayo in baarlamaan kale ay dooran doonaan. Waxay yidhahdeen baarlamaan kale ayaanba dooranaynaa, maxaa dhib oo dhanna geliyey, inagu baarlamaan kale ayaan dooranaynaa, madaxweyne kale aan dooranaynaa haddii baarlamanka la furi waayo. Marka buuqaasi baarlamanka ka dhalanaya iyo sida xaaladda Muqdisho ay tahay, siyaasadda oo karkarsan daraaddeed ayuu usoo noqonayaa. Laakiin wuxuu isku boorqarinayaa yacni in uu yidhaahdo dagaal ka dhan ah Al-Shabaab ama khawaariijta ama argagixisada ama culimada lugaysa ayaan dagaal la gelaynaa. Marka Xasan Sheekh Maxamuud soo noqoshadiisu waa sidaasi, magaalada Muqdisho kusoo noqon, markaas kadib uu tuuto xiran rabaa, markaas kadib ayuu dhihi rabaa ma arkayse waanu dagaalamaynaa, cid aan u aabayeelayna male, dalkeena waanu difaacanaynaa, khawaariijaan la diriraynaa. Khawaariijta la leeyahay waa lala dirirayaa. Villa Soomaaliyana macnihii mushaari baa loogu kariyaa ama shuuro waxaa la siiyaa, ma arkayse macnihii xabada sawto xulbo ayaa loogu geeyaa, dhiilal ama heshiisyo ayay kala qaataan, dekadda magaalada Muqdisho sheerkooday kala dhibsadaan, ma arkayse shirkadaha lacagaha way qaybsadaan, oo macnihii macallimiinta lugaysa ama culimada lugaysa iyo Xasan Sheekh Maxamuud oo waxaa weeye way isla shaqaystaan. Laakiin culimada lugaysa ayaa laba garab ah. Garabna waxaa weeye waa garabka Xasan Sheekh Maxamuud uu la shaqaysto, garabna waa garab kasoo horka jeeda iyaga nafsadooda, macnihii waa garabyo kala duwan iyo qabaa'ilaad kala duwan mainly. Marka Xasan Sheekh Maxamuud waxaan ka dayi doonaa magaalada Muqdisho, caasimadda Soomaaliya. Dhuusamareeb wuxuu u tegayna waad ogtihiin, boorsadiina wuu qaaday ninkan ma arkayse Sayid Cali Macalin Daawuud si loo toogto, oo ma arkayse macnihii culayska uu isaga dejiyey Xasan Sheekh Maxamuud iyo international community-ga xalaan kuu sheegay, oo pressure aan caadi ahayn ama cadaadis aan caadi ahayn madaxweynaha Soomaaliya soo saaray oo yidhi cadaaladdu waa inay shaqaysaa. Marka ma arkayse marin habaabin iyo qodobka saddexaad oo aan horaan idinkugu sheegnay, bal Puntland in mudugtaasi laga soo gooyo oo Dhuusamareeb la hoos keeno, xataa Garacad in la hoos keeno magaalada Dhuusamareeb oo hadda uu ka taliyay Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor. Xasan Sheekh Maxamuud cayr waa uu ka booday, wuxuu jaanis u arkay in Saleebaan maantay uu la shaqaysan karo. Saleebaan iyaguna waxaa weeye Qoorqoor ugu horreeya Habargidir shaqo kuma lahan, waxaa weeye they are doing their own business, macnihii ganacsigooda ayay bursanayaan. Meeshaan inay haystaan mulkiilaha rasmiga ah dowladda federaalka Soomaaliyeedna waa iyo ka hadda. Marka xisaabta meeshaasay kuu joogtaa. Dhanka Xasan Sheekh Maxamuud Xamar sidaasuu ugu soo noqonayaa. Waxaan ka dayi doonaa Xamar insha Allahu tacaala saacadaha soo aadan.